Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan Zaki Media, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo la garee, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa filimada Chup iyo Brahmastra. Maxaa laga filinaa inay sameeyaan maanto Jimca ganacsi ahaan, ayagoo si weyn kaga faa'iidaysteen qiimaha tigidhka hoos loo dhigay, maadaama maanta loo aqoonsaday maalinta qaranka tiyaatarka Hindiya oo aflaanta lagu daawanayo oo keliya, saaxiibada qiimaha badan, 75 rubi oo u dhigmato ku dhawaad $1. Dabcan daawadayaashii ugu badnaa tir ahaan in muddo tiyaatarka soo aadeen ayaa dabcan imaadeen, laakiin halka caqabada jirta waxay tahay 75 rubi lacag ma ahan, taasoo ka dhigan si kastay capacity-ga labadan filim cirka sare u galeen, haddana lacagtee soo xarin karaa ma badnaan karto. Filimka Chup oo kaleeto wuxuu si weyn kaga gadmay Bombay iyo sidoo kale Delhi, oo uu dabcan ka gaaray ilaa iyo dabcan markii la fiiriyay 80% iyo 90%. Delhi oo kaleeto 90 ilaa 95% ka gaaray, waxaa laga daawanaya 360 tiyaatar. Bombayna wuxuu u dhexeeyaa 60 ilaa 70%, waxaa laga daawanaya 320 tiyaatar. Haddii labada magaalo oo big citieska, saaxiibada qiimaha badan, sida caadiga tigidka 200 rubiis meelahaas looga daawan lahay, waxay ka dhignaan lahayd maalin koowaad filimkan wuxuu ku dhowaan lahay xisaabta laba godlaha 10 karoor. Laakiin hadda waxaa leeyahay all India businesskiisa filimka Chup 3 karoor ilaa 4 karoor u dhexeyn doonaa, laba sabab awgeeda: qiimaha tigidka aada u hooseeya iyo sidoo kale tiyaatarka oo filimkan ku yar, maadaama wadarta guud markay ugu badnaato 1000 tiyaatar laga daawanayo. Sidaa darteed marka waxay ka dhigantahay sina faa'iida ugu tahay filimka Chup in qiimaha tigidka uu hooseeya, sina khasaare ugu tahay maadaama iyadoo si waaliya filimkan dabcan tiyaatarka loo soo aaday lacagta laga helaya ay yar tahay. Halka mid uu filimkan ka dhaxlay waxay tahay maanta oo Jimcaha tirada ugu badan ee filim daawadaha masraxa ku cusub uu qayb ka noqonaya, inkastoo qiimaha tigidka uu hooseeya. Si kastaba ahaatee, Chup waa filim iska dhexdhexaado small. Haddii marka maalinkiisku waa 3 karoor ilaa 4 karoor ganacsi aan uu sameeyo, waa excellent business oo ganacsigan lagama filaynin. Saa darteed marka filimka Chup uu ka faa'iidaysta xaaladda Hindiya ka jirto oo si weyn ayuu u gadmayaa. Xitaa magaalada Pune and Pune oo kale 95% xilliga habeenkii gaaray. Bangalore oo kale wuxuu gaaray 70%. Hyderabad wuxuu gaaray ilaa 80%. Magaalooyinka ugu waaweyn halkii ugu sareysa uu garaacaya, laakiin tigidka qiimihiisoo yar awgeed lacag badan filimka ma keenayo. Filimka Brahmastra markaan soo qaadana, asigana waxaa leeyahay filimkii Bahubali 2 oo jimcadii saddexaad dabcan 10 karoor keena ayuu ku dhoweyahay inuu dabcan score-kaas ka jibiyay, waa haddii caawa gelinka dambe uu sii gadmo. Brahmastra magaalooyinka ugu waaweyn sida Bombay iyo Delhi iyo Bangalore iyo Hyderabad iyo Chennai iyo meel kasta wuxuu garaacaa 90 ilaa 95%. Laakiin culayska jira waxay tahay qiimaha tigidka 75 rubi ee si kastoo dabcan si waali iyo loo daawo nambarka ugu badan tiyaatarka soo aadan, lacag badan lama helayo maadaama qiimaha tigidka uu hooseeya. Laakiin wax weyn ay kaga dhigan tahay Ranbir Kapoor filimkiisa in dabcan jimcadii saddexaad xisaabta laba godlaha uu xiri karo 8.5 karoor ilaa 9 karoor. Haatan waa la hubaa haddii caawa gelinka dambe uu sii gadmane filimkan 10 karoor ayuu gaari karaa, taasoo dabcan ka dhigaysa filimka labaad ee taariikhaan u suura gasho jimcadiisa dabcan saddexaad in xisaabta laba godlaha uu xiro. Taasi xaqiiqadeed waxaa la heli karaa maalinka Sabdiga oo keliya, laakiin hadda filimkan si weyn ayuu u gadnaa. Marka Chup iyo Brahmastra nambarka ugu badan ee aflaam maalin jimcad daawadana daawanayaan, laakiin lacag badan lagama filayo, qiimaha tigidka hooseeyo. Aragtidiina ka dhiibta marka labadan filim iyo sidee box office ku gilgilayaan, laakiin qiimaha tigidka hooseeya awgeed big numbers ma samayn karaan. Saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qeybka filimka Vikram Vedha ayaa 24 saac ka hor la bilaaba tigid iibsada, laakiin waxay small number keliya la iibsanaya oo tiro badan lama iibsanaynin. Keliya waxaa la sameeyey Bombay iyo Hyderabad iyo meelo kooban ayaa waxaa la iibsado oo sample yar, iyadoo laga faa'iidaysana maalinta qaranka tiyaatarka oo qiimaha tigidka hoos loo dhigay 75 rubi ayaa waxaa la magaalooyin yar kooban lagu gato. Sababta Vikram Vedha kale ma anfacaysa in albaabada loo furo 75 rubi lagu gato. Kan waa filim weyn oo lacag badan laga raba, laakiin sample-ka kooban la sameeyey waxaa dhacday 59,000 oo tigida la iibsaday. Sidoo kaletana ku dhowaad 50 lakh ayaa laga helay, taasoo wax weyn ay ka dhigan tahay. Laakiin Hrithik Roshan, Saif Cali Khan filimkooda Axadda kasoo kale si weyn albaabada laguma furi doono, weliba Sabdiga la furaa, laakiin Sabdiga xitaa 20% kaliya la ogolaan doono in la iibsado. Laga bilaabo Axadda ilaa ay Khamiista nagu soo foola ayaa dabcan si weyn tigidka loo iibsan doonaa. Ogaadana filimkan macquul maaha in lagu daawo 75 rubi, bidhabidhadaas $1 laguma daawanayo. Markii ay ugu yartay 250 rubi, 300 rubi, 400 rubi lagu daawanaya. Waa in $5, $6 lagu daawadaa si lacagta faraha badan oo ximbaarsan yahay dabcan uu dib ugu soo celiso tigidka hormariska. Marka Vikram Vedha waxaa ka cusub wax yar oo la furay tigidka ayaa dabcan isla markiiba 59,000 oo qofooda iibsadeen, weliba dabcan 50 lakhna waa laga helay saacado kooban. Laakiin kama dhigna in dabcan ay ka dhigantahay tigidka hormariska sida waalida. Waxay bilaaban doontaa oo keliya maalinta Axadda ah oo qiimo sare oo qaaliya lagu iibsan doono. Saaxiibada qiimaha badan, Kichcha Sudeep filimkiisa Vikrant Rona kadib markii 100 karoor uu kasoo xareeyay tiyaatarada caalamka dibad iyo dal, sidoo kalena hit uu noqday, annagana aan daawanay, barta ZEE5 ayaa hadda waxay ku dhawaaqeen filimkan in si waaliya looga daawanayo. Weliba ZEE5 waxay shaaca ka qaaday 100 milyan oo views iyo ka badan filimka inuu sameeyey.
Saa darteed waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu isugu darsantay filimkan 100 karoor asigoo caalam ka soo xareeyay iyo 100 milyan oo dabcan views iyo ka badan inuu ka sameeyay barta ZEE5. Kani wuxuu noqday marka blockbuster taariikhi ah markii la joogo OTT. Waxaa leeyahay marka shirkadda cankiya ZEE5 ma aysan ku khasaarin filimkan Kichcha Sudeep hogaamiye kee markay iibsadeen. Sudeepna waxaa leeyahay mashruucan dabcan wuxuu ka helay aqoonsi ballaaran maadaama filimkan pan India movie u ahay. Sudeepna wuxuu leeyahay aad iyo aad aan ugu faraxsanaya guusha taariikhiga filimkeyga dabcan uu ka gaaray uu ka dhawaajiyay OTT-ga, maadaama 100 milyan oo views uu ka sameeyey barta ZEE5 iyo 100 karoor oo tiyaatar ka soo xareeyay. Marka Vikrant Rona labada dhinacba holac ayuu ka noqday. Waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka xiisaha badan qaybka ee filimka lagu magacaabo VTK Chapter 1 oo Simbu ama dabcan Silimbarsaad hogaamiye kaya wuxuu dhamaystirmay hal toddobaad oo tiyaatarada saaran yahay Khamiista hore filimkan soo baxay. 8 cisho filimkan wuxuu kusoo xareeyay 30 karoor lacagta nadiifka ah gudaha Hindiya. Weliba Tamil Nadu ayuu lacagta ugu badan kasoo xareeyay, 28 karoor. Labada karoor kalena wuxuu keen dhankaas iyo Telugu. Canshuurta ka hor gudaha Hindiya filimkan wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 35 karoor. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 6 karoor iyo bar. Saa darteed worldwide gross filimkan haatan 41 karoor ayuu ganacsigiisa ka tilaabay, waxaana lagu qarash gareeyay 25 karoor lacag gaarayso, taasoo ay ka dhigantahay kani waa super hit. Sidoo kalena waxay ka dhigantahay Simbu wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Sanadka hore filimkiisii Maanaadu wuxuu noqday blockbuster, haddana VTK wuxuu noqday super hit. Waxayna u badantay ilaa 50 karoor inuu mashruucan gaari doono, maadaama toddobaad kale uu sii gedmi doono. Toddobaadka dambe keliya ayuu masraxa baneyn doonaa markii la gaaro 30-ka September, xilligaasoo dabcan masrax uu la wareegi doono filimka weyn ee Ponniyin Selvan. Marka waxay ka dhigan tahay VTK Chapter 1 guul weyn uu gaaray, Chapter 2 waa la sameyn doonaa. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybkee laba filim oo Telugu ayaa maanta Jimcaha soo baxay. Midna waa action, midna waa familiyaar iyo shactiro. Markii aan firna filimka lagu magacaabo Krishna Vrinda Vihari, waxaa hogaamiyey ka actarka lagu magacaabo Naga Shaurya oo dib ugu laabtay dhanka familiyaaraha iyo jacaylka. Mashruucan xiisaha badan waxaa la wada gabadha lagu magacaabo, saaxiibada qiimada, Shirley Setia oo u tahay markii ugu horeys filim Telugu ay kasoo muuqato. Filimkan sheek ahaan wuxuu u egyahay filimkii Ante Sundaraniki oo Nani sameeyey oo bilowgii sanadkan soo baxo daawanay. Marka idin dulmar waa fahmi doontiin. Mashruucan wuxuu ka hadlayaa in dabcan Naga Shaurya uu ku matalaya qof shaqo fiican haysta, Hyderabad ku nool, sidoo kalena qoys kula nool yahay, dhaqankeeda dabcan Hindugu ku adag yihiin, hooyadiis ay saameyn ku leedahay. Wuxuu jeclaanaa gabadha booska u ah ee lagu magacaabo Vrinda oo shirkad ka shaqeyso. Markay lamaanaha isfahmaan waxay leedahay gabadhan dabcan isma guursan karna, haddaan isguursana aniga carruur kuma dhalay. Saa darteed wuxuu leeyahay si aan ani adiga isku gafin. Qoyskiisu wuxuu ku leeyahay anigaa dhibaato qabo oo wuxuu leeyahay dabcan ma dhali kari. Kadibna dabcan gabadha lagu daraa. Waa sida filimkii camal Naani aan daawanay oo Ante Sundaraniki oo dabcan gabadha dhalay xaaladda waxay ku jirtaa ma dhali karto kale, asiga Naani uu dhahay ma dhaliisa ahay, iska daba wareegaa sheekadii camal. Marka waxaa leeyahay waxay reer Telugu inay kala gambistaan haddii filimkaas soo baxay kan ugu ekaad, inkastoo xoogaa kan shactire shactire uu leeyahay, laakiin sidii camal waa iska agdhow yihiin labada filim. Saa darteed filimkan waxaa leeyahay hadda wax nagu cusub ma ahan. Krishna Vrinda Vihari waxaa la siiyey marka laba dhibcooda la siiyey. Waxaa leeyahay marka Naga Shaurya filimkan uma noqon doono filim u gadmi doono, inkastoo budgetkiisa uu hoosey, haddana waxaa leeyahay overall maantana si hoos uu ku furmay. Dhinaca kale waxaa soo baxay filimka actionka ee hore ee lagu magacaabo Alluri, hogaamiyene uu ka yahay actarka lagu magacaabo Sri Vishnu. Mashruucan waxaa directorka Pradeep Varma. Waxaa aad iyo aad loo ammaana bandhiga uu sameeyey Sri Vishnu iyo sidoo 100% doorka askarnimada kaga run sheegay. Akshamada filimkan uu leeyahay qaybta dambe ama halka saac dambe filimkan waa holac, indhaha lagama qaadi karo. Overall asigana waxaa la siiyey laba xidig iyo bar, laakiin waxaa le filimkan saameyn xoogan ma lahan. Waxay u badan tahay labadan filimba daadka inuu qaadi doono, inkastoo laga yaabo filimka Alluri in weekendigan ganacsi macquul uu sameey, laakiin sheekadiisa halka saac hore waa eber, halka saac dambe iyo bandhiga uu sameynaya actionka iyo ficilada uu la imaanaya ninka lagu magacaabo Sri Vishnu ayaa mashruucan loo daawan karaa. Saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkii Akshay Kumar filimkiisa lagu magacaabo Gorkha ama Gorqaa. Wuxuu sheegay inuusan mashruuca meel iska dhigin, iskafaalaha la gelin, wuxuuna ka dhawaajiyay Maars 2023 shaqadiisa inay bilaaban doonto sanadka dambe. Filimkana Akshay Kumar wuxuu ku matalaa dagaalyahan ciidamada Hindiya naftiisa u huray oo ka qayb qaatay dagaaladii kale ah 1962-dii, 65-tii iyo dagaalkii caanka 1971-dii Hindi iyo Pakistan dhex maray. Sidoo kaleeta dabcan wuxuu ku matalaa sarkaal hore oo dabcan ciidamadaas qayb ka ah, gaar ahaan maajarka lagu magacaabo Ian Cardoso iyo xubintuu ka tirsanaa ee loo yaqaano Gorkha ama Qorka. Xubintaas oo dabcan ku matalaa filimka magaca loo baxshay ama filimka magacuu wato. Wuxuu ka hadlaa dabcan ciidankii iyo beyska ee lahaan jiray meesha lagu magacaabi jiray. Filimkan waxaa la leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, dibaa loo dhigay, laakiin Kumar wuxuu leeyahay filimkan gebi ahaan ma uusan baaqan. Anand L Rai dabcan u sameynayo oo dabcan filimkii ugu dambeeyay Raksha Bandhan u sameeyey, kaasoo ganacsi ahaan fashilmay. Si kastaba Akshay Kumar wuxuu leeyahay Gorkha waa filim qalbigay ku weyn, asiga xataa producerada qayb uu ka yahay. Waa inuu Maarsi sanadka dambe ayuu ka dhawaajiyey ayaan shaqo ahaan bilaabi doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka la hadlaya qaybka filimka Godfather. Waxaa la horgeeyay guddiga filimada faafreeban, waxaana la siiyey shahaadada loo yaqaan US certificate. Waxay ka dhigantay qof kastaa daawan kara markii laga rabo carruurta da'da ka hoose 12-ka sano, waa in qof mas'uule.
Oo tiyaatarka u raaca. Filimkan waxaa hogaamiyey megastarka caanka ee Chiranjeevi, ayadoo Salman Khan uu garab siin doono. Sheek ahaan waxaa laga soo min guuriyey mashruucii Lucifer ee Mohanlal uu ku xarakeeyey. Sidoo kale superstarka caanka ee Mass Maharaja Ravi Teja isagana maanta wuxuu soo bandhigay hees kale kacsan, energetic ah, oo dabcan filimkiisa Dhamaka ku jirto. Heeskan waxay muujinaysaa mashruucan shaqadiisa inay dhamaatay. Ravi Teja iyo tiimkiisana waxay sheegeen dhowaan in lagu dhawaaqi doono Dhamaka xilliga la daawan doono. Kani dabcan waa madaalaha dhankaasi Telugu, maadaama Dhamaka uu diyaarsan yahay oo uu la imaan doono dhowaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka Aamir Khan gabadhiisa lagu magacaabay Ira Khan waxay ku jirtaa jaceyl iyo shukaansi. Ugu dambeyntiina dabcan waxay isguursadeen ama faraanta u geliyey saaxiibkeed lagu magacaabo Nupur Shikhare. Sida haatan dabcan baraha bulshada gabadhan ee soo dhigtay, 2 sano ee dabcan shukaansi ka dhexeey. Ugu dambeyntiina waxaa leedahay Ira Khan: "Waxaan ku faraxsanahay lamaankeyga inuu faraanta ii geliyay, weliba meel public ah ayuu faraanta ugu geliyey." Aamir Khan baraha bulshada kuma jira, laakiin dadka kale ehelka leh ayaa dabcan gabadhan ugu hambaliyeen baraha bulshada, waxayna ka mid dadka caanka ee Hindiya ee social media saameyn ku leh. Sidoo kaletana waa qoraa oo riwaayadaha kala duwan sameysa. Marka Ira Khan ugu dambeyntii jaceylkeeda ayaa faraanta u geliyay. Waxaan soo qaadan karnaa sidoo kale, saaxiibada qiimabada, kadib markii guddiga aflaanta Hindiya ee filimka Triple R xaqireen una dirsanay Oscarka, haatan waxaa leeyahay dabcan guddiga Oscarka ee madaxa bannaan ayaa director S S Rajamouli waxay ku dhaheen: "Filimkaaga Triple R si madax bannaan usoo dirso, wuxuu qayb ka noqon doonaa categoryga loo yaqaan aflaanta luqadaha qalaad kuwooda ugu bandhiga fiican." Saa darteed marka waxaa le Triple R waxay u badantay si madax bannaan inuu qayb kaga noqon doona leeyahay Oscarka tartamayaasha 2023. Inkastoo Bollywoodka xaqireen filimkan aysan dirsan, Hindiyo idila dabcan xaqireen ma aysan dirsan. Waxaa laga doortay filim iska yar oo dabcan dhankaasi Gujaraadka laga leeyahay ayaa laga doortay, laakiin westernk waa ka sabri la-ayin. Sababta waxaa la ogyahay Triple R ganacsi waalida ka sameeya waqooyiga America iyo sidoo kale 14 toddobaad oo isku xigto barta Netflix uu kaalinta kuwaad kaga jira aflaanta luqadaha qalaad lagu daawo. Marka filim caalami ah Oscarka waxay leeyihin qiimeyn gaaran ku sameyn doonaa Rajamouli iyo tiimkiisana. Waxaa la filimkiina soo dirsaday. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, waxaa meeshan qosol igu dilay filimada dabcan Tamiilka marar ku kala baxnaa. Waxaa leeyahay 24-ka saac ugu dambeysa OTT-ga lasoo geliyay daawada. Sida waxaan soo qaadan karnaa Thiruchitrambalam kale Dhanush uu sameeyey, haatana si rasmi loo soo geliyay barta Sun NXT, laakiin annaga isagoo HD oo nadiif aan ku kala baxnay oo dabcan internetka lasoo geliyay. Tamil Rockers oo u duceeyay, inta badanba waa lasoo xadaa aflaanta Tamiilka, isla markiiba internetka lasoo geliya. Waa shirkadda ugu sahlan, hal toddobaad ama 2 toddobaad markii lasoo filimkooda weyn hore laga heli kara internetka lasoo gelinaa, iyadoo dabcan OTT-ga shuruud aan ugula xirin. Sidoo kale waxaan ujeedaa filimka Cobra oo asagan aan ku kala baxnay toddobaadkii hore. Waxaa leeyahay haatan Sony Liv ayaa laga daawan doonaa streamingkiisa ama dabcan livekiisa internetka ahaan OTT-ga 28-ka bish September. Waxaa laleeyahay isbuuca dambe maxaa naga galay, idin kale u dhigta, laakiin annaga waa ku kala baxnay. Laakiin waxaan idin la wadaagaa waa sheekooyinka dabcan OTT ka jiro in Cobra iyo Thiruchitrambalam dabcan laleeyahay waqtigaas la daawanaya, laakiin annaga waa hore ku kala baxnay. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.